Ahaa inay u sii dagaalanto kuwa tareenka ka dhacayna kuma jiraan hadda kuwaas kuwa tareenka ka dhacay. Tareenka halganku wuu socdaa, jid buu socdaa. Rag baa soo bilaabay, qaar baa dhexda ka raacay, intii dhexda ka raacday qaar baa ka tegey. Kuwaasina saamayn kuma laha, mana aha jawxo. Waxaa la yidhaha kooxda hanyarka, kooxda hanyarta ee PP dabadhilifka u ah ha dhaceen. Kooxdaasi waxaan leenahay munaasibadda Nairobi ka dhacdee maanta 100,000, 150-ka qof ee ay joogaan, bal Nairobi ha ku qabtaan, meel ay ku qaban karaan ma jirto. Waxaan u noqonayaa hadalkayga u noqonayaa halganka shacabka Soomaaliyeed ee Itoobiya guumaysata uu ku jiro. Waxa uu leeyahay taariikh dheer, waa halgan qor isku dhiiba. Intii dambe wuxuu ka soo bilaabmay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, Nasrullah iyo geeshkii baa ku xigay, WSLF oo anigu aniga Cadaari labadaa ka mid ahayd baa ku xigtay, Jawxaana ku xigtay. Halgankuna waa qori isku dhiib. Intuba ujeeddadoodu waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ka xorowdo, ka madax bannaanaato gumaysigii ugu foosha xumaa, ugu caqliga xumaa, ugu liitay ee Itoobiya oo maanta gabagaba jooga. Waxaan ku faraxsanahay halkan maanta waxaa ka hadlay dad badan baa ka hadlay. Waxaa la yidhaahdaa gumaysiga Itoobiya ama Xayle Silaasa ha joogo, ama Mingiste ha joogo, ama Abiyi ha joogo, ama Abiyi ha joogo, waa isku dabeecad, waa isku mid, waa isku hadaf, waa isku aragti. Intuba waxay aaminsan yihiin inay nidaamka gumaysiga ah, dadyowga shucuurta ah ee ka gadoodsan, ee diidan, ee aaminsan inaan la caburin karin ay xoog ku haystaan. Laakiin waxaan idiin sheegayaa nin saaxiibkay oo halkan ka hadlay, Xildhibaan Faarax Macallin, waa nin aad iyo aad Soomaaliya wadani ah. Markii isbeddel baa dhacay Itoobiya la yidhi ayaa maalin 2020-gii baan halkan isku aragnay masaajid. Markaasaa waan sheekaysanay, Itoobiya isbeddel baa ka dhacay buu, kama dhicin baan yidhi. Waan marannay. Hadda halkan wuu igu qirtay, Cadaani oo maqlaye. Waxaan yidhi Itoobiya isbeddel kama dhicin. Wuxuu yidhi mew ka dhacayoo nin Kushitig ah oo Oromo ah oo walaalkeen ah oo dadkii la gumaysan jiray abaa qabsaday buuri. Waxaan ku idhi wuu inagaga daraan doonaa ninkaasi, waayo Soomaalidu waxay tiraa ciirtaada dhabaa caydaada yaqaana. Oromadu waxaanu leenahay xuduud dheer oo ka soo bilaabanta ma ayso ilaa Mooyaane, waa 1400 oo mayl xuduuda baan leenahay. Oromadu gumaysigii Itoobiya ee hore ee ama Tigreega ahaa ama Axmaarada ahaa, innagoo beeraheenna iyo geeleenna iyo dhulkeenna joogay ina gumaysanayeen. Kuwani xataa dhulkii inay naga qaadaan oy weliba baddii Soomaaliya ku socdaan ayaa ku hameeya, waana kuwii ugu caqliga xumaa. Laakiin mid baa sir baan idiin sheegayaa: Oromadu dadka ugu fulaysan adduunka weeye. Markaan jabhadda Soomaali Galbeed ahayn, ul baan ku dagaalgali jiray, qoryahana way daadin jireen. Niman dhul inaga qaadi maaha, way riyoonayaan. Intaa waxaan ku darayaa halganka shucuubta Itoobiya ee kala duwan oon Soomaali kaliya ahayn maanta cirkaasuu marayaa. Xukuumadda ninka wadaadka masiixiga ee waalana Abiya ee riyooda ee boqornida ku riyoonaya, xukuumaddiisu waxay ka shaqaysaa Addis Ababa iyo Jigjiga bas, xataa gobolka Oromada ma tegi karo. Itoobiya maanta ummaddii la odhan jiray way kala dhaqaaqday, ummad waliba aayaheeday ka tashanaysaa. Innaga waxay nala gudboon maanta inoogu dhowdahay inaan midnimadeeda adkayno, halgankeena inaan xoojinno. Jawxana waa hormoodka, waana ku daba faysannahay. Jawxana hal hogaaminaysa. Waxaanan aaminsanahay.
In maalin dhow Itoobiya boqortooyadii ay taariikhdu ku xukuntay burburka ee Abasiiniya ay soo gabagaboobayso. Jowxo iyo hogaaminteedana waxaan kula talinaynaa, haddaan nahay dadweynaha Soomaaliyeed, waxaan kula talinaynaa inay xoojaan abaabulka iyo midnimada ummadda. Waxaana leenahay guushii way soo dhowdahay, yaan la caajisin. Aqbali mayno. Maalin dhawo meel ka hadlayaaba waxaan idhi, wiilka Soomaaliyeed ee aan weligii aabbihii ku odhan Etoobiyaan baa tahay, weligii hooyadii ku odhan, awowgii soo dagaalamay, aabbihiina soo dagaalamay, daraad eeg odayadii Soomaaliyeed ee halgamayaasha ahaa ee duulada Rafliya Maqtal Daahiriya raggii macnahana waxay odhan jireen, warina Makononow xornibaan rabnaa. Wiilasha maanta waxbaan barananayna madaxa way usu foorarinayaan ee uu Mustafa Cagjar ka mid yahay. Waa nasiib daro qarnigii 11aad iyadoo lagu jiro wiilal Soomaalida waxbartay inay orod xuo duuf leh hoos ugu foorarsadaan, waxa la aqbali kara maaha. Waa soo gaabinayaa, waxaan ku soo gaabinayaa ereygana: nin gumaysi raacay isagaa u go'aaye, nin gumaysi raacay isagaa u go'aaye, gobonnimo nin doonay gurba u dambayse, ee gumaystayaalo geediga wadaay, geediga geediga wadaay, wadaay, wadaay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.